Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Soo hara qofka aan joogin banka Caraf, waxaa loo sunneeyaa maantoo kale inuu waxaweye soomo. Waxaa sidoo kale loo sunneeyaa laftiisu inuu Ilaahay baryada badiyo. Waxaa loo sunneeyaa sidoo kale oo isagana laga rabaa inuu ku dadaalo dhammaan acmaasha saalixaadka oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu ku eegeyno fadliga maalinta Carafo ee bisha Dilxaj ay 9-ka tahay. Maanta xujiyadu waxa ay taagan yihiin banka Carafo. Waxaanse ku eegeynaa waraysigan maxay tahay maalintan fadaaisha ku jira, maxaase looga baahan yahay dadka aysan u suurtagelin inay xajiyaan sanadkan. Waxaa marti noo ah Sheekh Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidda iyo aadaabteeda iyo udxiyada iyo sidoo kale sida ay dadku isaga rogi karaan waajibaadka saaran. Sheekh Cabdirashiid, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, maanta waa maalintii sagaalaadka ee Dilxaj, banka Carafay taagan yihiin xujiyadii sanadkan xajka gudanayay. Maalintan maxay ka dhigan tahay, maxay yihiin fadaaisheeda, maxaase looga baahan yahay dadka aan aysan u suurtagelin inay xajiyaan?
Waa mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika. Haddaan hore u galno, alxamdu lilah wsala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Maanta waa maalin weyn muslimiinta markii loo fiiriyo. Waa maalinkii Nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu fadligeeda markuu tilmaamay yidhi waa maalinka ugu badan ee dadka laga xoreeyo naarta, ee addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Sidoo kale maanta oo kale Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay soonkeeda in qofka loogu dembi dhaafahayo 2 sano. Haddii ay dhacdo marka in qofkii uu soomo, sanadkii soo socda dembigiisana waa loogu dhaafayaa, sanadkii tegey dembigiisana waa loogu dhaafaya. Waa maalin marka lagu helayo keligeed 2 sano dembi dhaafkeed lagu helayo wey. Maalin aad iyo aad u fadli badan weeye. Sidoo kale waxyaabaha la gudboon qof kasta oo aan hadda xajkii joogin waxay tahay inuu badiyo dhammaan acmaasha saalixaadka, oo soonkii badiyo, oo xajka badiyo, waxa weeye ducada uu badiyo, allabariga uu badiyo, dhammaan acmaasha saalixaadka, maadaamay ka mid tahay 10kii maalmood oo sida gaarkaa Nabigu uu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalama.
Sheekh, qofka xajinaya ee banka Carafo taagan maantay iyo qofka aan joogin, maxaa farqiga u dhexeeya? Sideese acmaasha ay u kala gudanayaan?
Ayb, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro geliyey inuu beytka Ilaahay tago uu soo xajiyo, waxaa laga doonayaa saakay oo kale xujaydu waxay kala hayaan bankii Carafo, duhurkii waxay istaagayaan Carafo, kadibna waxay bilaabayaan acmaashii Carafo. Waxaan halkaas baraarujihaynaa, istaagu macnaheeda ma ahan qofku inuu inta istaago halkaa uu liqdaarnaado, ee waxay tahay un waqtigiisa waqti ka mida inuu meesha Carafo tago, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo. Waxaa laga rabaa dadka marka ducada si gaara in u badiyaan. Waxaa soo hara qofka aan joogin banka Carafo, waxaa loo sunneeyaa maantoo kale inuu waxaweye soomo. Waxaa sidoo kale loo sunneeyaa laftiisu inuu Ilaahay baryada badiyo. Waxaa loo sunneeyaa sidoo kale oo isagana laga rabaa inuu ku dadaalo dhammaan acmaasha saalixaadka oo dhan. Marka kulligood way u furan yihiin.
Xujiyadu dabcan way talbiyeysanayaan maanta oo kale. Adkaar ma jirtaa kala farqinaysa labadooda oo loo kala baahanya inay?
Baaraka Allahu fiika. Qof walba oo maalinkaas, ama ha ahaado xujayda kuwa jooga ama ha ahaado kuwa aan xajka joogin, wuxuu Nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalama khayru ducaa ducaau yowmi alcarafa. Maalinkaa Carafa ducada lagu duceysto ayaa duca ugu khayrka badan. Waxaa marka laga rabaa, wuxuu yidhi: khayru maa qultu ana wannabiyuuna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. In marka ducadaas uu ku celceliyo, taasaa si gaarana looga doonaya. Qofkii dee xajka joogana talbiyadii iyo hawshii kale ayuu isagu la imaanaya. Baaraka Allahu fiik.
Qofka xaajiga isaga ma loo sunaya inuu soomo?
Jazaaka Allahu khayran. Qofka xaajiga looma sunneeyo inuu soomo. Waxaa la rabaa inuu ducada badsado, acmaasha badsado. Sidaas darteed inuu daciifo ayaa la diidaya, marka asaga looma sunneeyo. Amaa midka aan xaajiga ahayn sunna mu'akaday u tahay.
Markii soonka sunnada ah, dadka waxaa laga yaaba in ay ku kala duwan yihiin qaabka gudashada. Acdaar ma jiraan dadka loo fiirinayo?
Baaraka Allahu fiika. Waxaa jira qofkii aysan u suuro gelin inuu soomo saakoo kale, si alla sidii doontaba aysan ugu suuro geline, Wuxuu uga faa'iideysan karaa isaguna acmaasha kale inuu dadka uga faa'iideeyo khayrka, inuu u kaalmeeyo qofkii soomanay, in acmaasha kale ay ugu badan tahay ducada iyo allabariga iyo maantoo kale inuu Ilaahay weydiisto inuu naarta ka xoreeyo ayuu jaanis u leeyahay. Qofkii dee awalba aan daahir ahayna looma sunaynba, lakiin qofka loo suneeyhayo qofkii awooda ee daahirka ah ee wax acdaar aysan haysan weeye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.